Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xilkii u kala wareejiyey wasiirka cusub wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale wasiirka hore wasaaraddaasi. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayga Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan lasoo magacaabay, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, ayaa xilka kala wareegay wasiirkii hore wasaaraddaasi, Saadiq Cabdilaahi Cabdi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo badi howlwadeennada wasaaradda. Ugu horrayntii, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta, Saadiq Cabdilaahi Cabdi, ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay muddadii uu dalka u soo shaqeeyey.
Dabcan anigu xilka maanta aan wareejinayo waa kii igu horreeyey, laakiin asaga waxaan filayaa inuu xilal badan hortay soo wareejiyey, waana mudan yahay. Waan qof aan aqoon dheeri u leeyahay. Xilku waa mudan yahay, kartideedii buu leeyahay, geesinimadeedii buu leeyahay, dulqaadkeedii buu leeyahay, deeqsinimadeeduu leeyahay. Waxaan hubaa meesha aan taagannahay meel ka fiican inuu dalkan iyo wasaaraddanba gaadhsiin doono.
Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey, wasiirka cusub ee wasaaradda, ayaa sheegay in wasaaraddani ay tahay halka dalka dib looga dhisayo, waxauna sheegay inuu halkaasi ka sii wadi doono waxqabadkeeda.
Wasaaradda howlaha guud, guryeynta, dib u dhiska waa wasaaradda ay u baahan tahay dowladda Soomaaliya maanta. Waad ogtihiin dalkan dhowr iyo 20 sano, ku dhawaad 30 sano ayuu dib u damin ku jiray. Marka wuxuu u baahan yahay dib u dhis, wuxuu u baahan yahay in bilicda la soo celiyo, wuxuu u baahan yahay in waddooyinkii la dayactiro, wuxuu u baahan yahay, maxay ahayde, wax walba oo bini aadan u baahnaa iyo wax walba uu dal u baahnaa. Marka haddii wasaaraddaas aan nasiib u yeelan in naloo dhiibo, aniga iyo, maxaa la yihahdaa, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka kale ee wasaaradda, shaqadii ugu weyneed ee dalka Soomaaliya noo yaallo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ayaa si la mida sheegay in wasaaraddani ay tahay lafdhabarta horumarka dalka.
Wasaaraddani waa lafdhabarka wasaaradaha, waxayna u tahay kaabayaashii dhaqaalaha iyo isku xidhkii dalka ayay noo qaabilsan tahay: waddooyinka iyo hayweeyada, dhismaha airportada iyo dekedaha, dhismaha ilaha dhaqaale ee kale ee kaabayaasha dhaqaale isku xidhaya ilaheena dhaqaale, xoolaha, miyiga, magaalada, magaalooyinka gudahooda, iyo dhismaha xafiisyada iyo guryaha dowladda dhammaantood iyo ilaha kale dhaqaalaha soo saara. Marka waa wasaarad halbowle u ah dalka jiritaankiisa iyo muraayadiisa. Waa qorayso dhiidhiibkaas wasiir Saadiq meel buu soo gaadhsiiyey wanaagsan.
Dhanka kale, markii ay dhammaatay xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta, Cabdifataax Maxamed Ibraahim, ayaa waxa uu la saxiixday heshiis saddex geesood ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya, Talyaaniga iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Heshiiskan oo ku kacaya 1 milyan oo yuuro ayaa waxaa loogu talagalay sanduuqa dibudhiska Soomaaliya, waxaana heshiiskan kala saxiixday wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey iyo Guglielmo Giordano, madaxa hay-adda Talyaaniga u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Carlo Campanile iyo madaxa Bangiga Horumarinta Afrika ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.